Laakiin Hudo waxay khalad ku leedahay rabaa insha Allah inaan halkan ka sheego, idinkana insha Allah qaybta commentiga ayaa kusoo qori doonta. Aad iyo aad idin salaamaya walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkayga meel walbo aad adduunka dacladeed ka joogtiin. Waxaan leeyahay cafis caafimaad, cafis caafimaad insha Allah, allahuma aamiin yaa rabbi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaasheena qofta la dhaho Huda Amuun arrinteeda. Ma fahanteen? Huda Amuun arrinteeda xalay toole video livekeedii waxaan ahaa qof low ilaa iyo dhammaad dadkii dhegaysanaya xalay toole ayaan ka mid ahaa. Ma fahanteen? Waxa iiga baxay ayaa waxaan rabaa horta hal iyo laba inaan ka wada dhahno, idinkana qaybta commentiga insha Allah nagula soo share gareeya. Awalan waxaan leenahay hooyo walba oo Soomaaliyeed, ma ahan only Hibo kelige, Hudo keligeeda, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee ilmaheeda gaala ka qabsan rabto ama hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato ay haysato, Ilaahi subxaana watacaala ha u gargaaro, allahuma aamiin yaa rabbi. Insha Allah waxaa waaye dhibaatada ma yaro, waxaa waaye dhibaatada aad iyo aad ay u badan tahay. Wadamada gaalada markaa joogtidna maba ugu sii jirtabo. Waxaa adduunka ugu xun dad wadamada gaalada ilmo ku haysto haddana buuq heerkaa la isku furaayo. Ma qurux badna, labadooda dhalinyar ay noqdeen, laakiin dee waxaa fiican haddii la kala taga hataa heerkaas in la isgaarsiiyo ma qurux badneen. Laakiin Hudo waxay khalad ku leedahay rabaa insha Allah inaan halkan ka sheego, idinkana insha Allah qaybta commentiga ayaa kusoo qori doontiin. Taasna waxaa isle waxa ugeey waa hooyo, laakiin wadanka ay joogto waxaa wadan sharci ka jiro. Sideedaba wadanka aad joogto sharcigiisa inaad ka tillaabsatid oo aad isdhehdid ka tillaabso aad bay horta u xanuun badan tahay, ma qurux badno, because ilmahan mustaqbal bay leeyihiin. Dhibaatada si kasta uu ninka kugu wacan yahay, si kastuu asaga ugu wacan yahay, aabbaha dhalay cunugaas uu ugu wacan yahay, laakiin waxaa qurux badneed Hudo inay sharciga aysan ka tillaabsan. Waxay sheegtay gabadhaas in 80 iyo dhowr saacadood lagu xukumay inay shaqo free ah u sameyso, yacni ay shaqeyso. Ma fahanteen? Waxay qaban lahayd inay qabatay ahayd 80 iyo dhowrka saacadood. Sharcigii wadadii uu mariyay inay martay ahayd, muxuu ahay systemkii inay si fiican u martay ahayd, because of wadankii kama bixi karto, Yurub kama bixi karto, ilmihii Africa lama imaan karto. Hadday ilmihii Africa la imaan karto way fiicnaan lahayd, oo Africa hadday la imaan karto waxaaba fiicnaan lahaydba markay sheekada ku bilaabatayba inay lasoo cararto. Ma fahanteen? Because waxaa la waxaas fiiri, wax ka sokay fiiri. Mar hadday gaalo kusoo fargashatana ayaga jaaniskooda waa wax ka gala Ilaahay uunkiisa leeyahaana jirin. Nin iyo naag is haysto wax ka galaa jirin. Gaaladaas ayaga waxay focus ka saarayaan ilmaha yaroo saqiirada ah. Ma fahanteen? Focuska waxay u saaran saqiirada sirarka. Marka waxay ahayd inay marka horeba sheekada ay dareentayba inay howsha halkaa maraysaba inay fagatax soo dhahday ahayd. Ma fahanteen? Soo ma aynan dhicin inay heerkan is soo gaarsiiso oo waqti yar loo qabto oo loo yar qabso la dhaho ayay muxuu ahaay horta sheekada ay ilmihii la carartay. Ilmaha inay la cararto oo wadankii ay ka tagtana aniga waxaan u arkayaa qalad aad iyo aad u weyn. Ma fahanteen? Qaladka aadkii aadka u weyn oo lambar kow a midaas soo horta awalan. Mida kale, still hadda ayada waxay leedahay waxaan ku jiraa Yurub dhexdeeda ku jirtaa. Oo qof maanta Yurub ka baxay ma aha, waa qof still Yurub ku jira dhexdeeda. Soo markii still ayadoo Yurub ku jirto aana awoodi karin diyaarad intay ka raacday inay ka dhex baxdo Yurub, inay muxuu ahaye soo hadashana ma aynan fiicneen. Inay waxay ahayd aamusto, afka qabsato. Gabar bay soo bandhigtay, tiraada gabadhaasaan la jooga gurigeeda. Gabadhaas maybe dad yaqaano oo ayada naftirkeeda cadowgeeda inay social media isaga jiraan ee meeshay joogto saas lagu garto. Ma fahanteen? So ha ahaata, laakiin dhalinyaranimaa qaaday iyo hooyanimo iyo inay muxuu ahaaye dee dareento, yani inay ilmaheeda la baxsato. Ma fahanteen? Aad bayna u xanuun badan tahay hooyo ilmaheeda ay gaalada ka qaadanayso. Ma fahanteen? Aad bay u xanuun badan tahay runtii. Hadduu asaga garan waaye ee u bateen 99% ragga Soomaaliyeed ay u bateen cadowtinimo inay la qaadaan gabadha ilmaha u dhashay, ay u bateen 99%, ya 99.9% weliba aan dhaho aan ku daro, ay u barteen, yani ay u bateen inay cadaawad weynaatay ay u qaadaan gabadhii ilmaha ay u dhashay, yani ay muxuu ahaye ceesh wadaag ahaayeen, inay cadaawad heerkaale ay u qaadaan. Hadda ka hor gabar baa ay soo wacday, Holland bay joogtay, waxay joogtay, istakfurullah, Norway ay joogtay. Hooyadeed baa weliba soo wacday gabadha, gabar yar bay ahayd. Waxay tirahday: "Habriiray, gabadhayda baa waxay tirahday ninkii ay yacni isqabeen ay isdagaaleen, way isku dhaceen. Gabadhii marka waxbay soo tuurtay, ninka ku dhufatay. Gabadhi marka waa xaamilo, waxbay soo tuurtay, ninkii bay ku dhufatay. Wuu baxay, wuxuu tegay meeshii ilmaha laga dacwoonayo. Wuxuu yidhi: 'Hooyadan waa uur, waana qof xanuunsan, waalan, waa majnuun, way dishaa.' Yacni dacwo intaa la ego kiisu ka geeyay. Gabadha iyadoo ogeyna guriga loogu imaado, ayada dhan 9 bilood ahayd, waa la xaraystay. Intuu sagaalkeeda ka dhamaanayay oo ay bilaheeda ka dhamaanayeen waxaa lagu sugaayay. Maxay ku sugaayeen? Meel bay ku haysteen. Markay sagaalka dhamaysato isdheen xilliga ilmaha waa laga soo saari karaan, hataa fool lama sugin. Hooyada wadanka joogta lalama sugin. Hooyadeed waxay ku dacwootay, lawyer ku qabsatay in badan: gabadheed hadday dhasho anaa mas-uulka ah, hadday ayada xanuunsanta oo aad xanuun kusoo heshiin oo dhakhaatiirta ay sheegeen inay xanuunsanto, xanuun lagu soo helo, anaa diyaar oo anaa haysanayo cunu ilmaheeda anaa haynayo. Way ku dooday in badan, yani lawyer ay u qabatay, waxay maxay ahayd dadaal fara badan ay samaysay, laakiin already waa laga awood badiyey. Ma fahanteen? Waxaa looga awood badiyey In maxay ahayd ilmahaas markii ay dhashtay, hooyadii oo maqan horta isbitaalka aana la joogin, gabadhii oo cid bini aadmi aana la joogin oo keligeed ay meel ku haystaan, intay qaadeen suuxiyeen ilmihii kasoo saareen, ay jeexeen, ma fahantay? Alqale ilmihii laga soo saaray. Soo marka ilmaha yarka ah muxuu ku abaabay diinta gaalada? Yaa ka mas-uula? Aabihii. Yaa ugu talagalay? Aabihii. Yaa waxaasoo dhibaato ku sameeyey? Aabihiis. Waa la isku dhacaa already. Gabadhan hadday ku anfici weydo, aad isdhahda gabadhan no, noloshaada ma qaabili kartid, kuma anfici karto, waddan gaalaa joogtiin, maxaa gaalo ugu dacweynaysaa ilmahaaga, walaal? Maxaa cause gareynaya? Tartiibtiina ka wada hadli kartiin ilmaha inaa ama ayada ay haysato ama adiga ay haysatid. Why cause gareynaya inaa ilmahaaga inta meel tigtid aa gaalo ku dacweysid? Maxaa cause gareynaya? 100% gabdhaha Soomaaliyeed oo arrintaas ku oynayan oo aragna oo dhahaan ninkii baa na dacweeyey oo gaalada nagu dacweeyey, ma fahanteen? So walaalayaalow, Ilaah subxana watacaala gabadhaas iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee dhibaato haysato ha ka dulqaada. Allahuma aamiin yaa rabbi. Waxaan kaloon dhihi lahaa Hudo, sharciga Yurub sida lagu gudbaahi way adagtaha, walaal. Wadankii kama bixi kartid. Yurub waxaa waa wadan, yacni haddaa isdhahdid meelo kale ka bax oo aad isdhahdid waddan kale ka bax, waxaa waaye laazim laazim tii lagu soo qabtaataa, ma fahanteen? Marka inaad sharcigooda ka tillaabsatid waxaa ka wacneed inaad stepka ay ku mariyeen, ay ku dheheen waa maraysaa, sida ay kuu dheheen waa u maraysaa, inaad u martid baa qurux badneed. Maahana inaad ka degdegtid. Aad iyo aad baa arrin aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd. So almuhiim, hadda way dhacday. Meeshaa joogtid ba Ilahi subxana watacaala ha kugu siiyo waxaa jeceshahay iyo sidaa jeceshahay Ilahi subxana watacaala ha kugu yeelo. Laakiin Sharma Arke si qurux badan ma unan sameynin, wax fiican ma unan sameynin. Hadduu u baahan yahay yani inuu ilmaha inuu kaa qaatana, inay tartiib kula hadlo oo asaga uu dhaha xaggayga ugu soo wareeji bay ahayd. Laakiin inuu gaalo kugu dacweeyo ma aysan ahayn. Isaga naftirkiisa dhalinyarada ma qaataan leenahay. Waxay isku sii qabteen ama isku dagaaleen ama yacni problemka yarkaa la igaarsiina, just iyagaa ogsoon, labadooda is og, ma fahantay? Weli hadda xalay toor way imaada lifekii ka hadashay, just wax big deal ah oo maanta aan sii dhihi karno way noo sheegtay ma laha. Ninka inuu yani balwad uu leeyahay, waxyaaba uu isticmaalo, asagaa social media lasoo fadhiistata kahor, asagaa sheegay waxyaaba uu isticmaali jiray. Just asaga wax u qarsoonaa maybay ahayn, just wax oo normally asaga leh oo asaga intuu lasoo fadhiisto uu sheegay bay ahayd. Wuxuu dhahay xashiishku waa cabi jiray, Ilaahay baa hadda laakiin iga madoobay. Waxyaaba badan asaga naftiisa ka sheekiyey, ma fahantay? So marka waa waxay ku gashay. Marka qofka waxaa ku gashayna inaa ceeb ama caay ooga dhigtid ma qurux badno, ma fahantay? Ama aad dhahday iska daabaan ku dhahaayay kan kan kan. Qofka markaa guursanaysay oo aad isguursanayseen, waa ujeedaa qofka inuu qof balwad leh inuu yahay. So marka qofka sideedaba waxa hadduu barto uusan iska joojin karin waa shayga la dhaho balwadda, ma fahanteen? Ama nin aho ama naag aho, haddii aad balwad baratid, sidaa ku joojisid way adag tahay. Ma sheegin qofkaaga lamaanahaaga inaad been u sheegtid, yani waa iska joojinaya, haddaan joojinaya, bariyaan joojinaya, maantaan joojinaya, maanta igu dambeyso, something like that, yani inaad dhahayd. Laakiin no way, ma dhici karto, ma dhici karto. Ma sheegin inuu Raxmaanka Ilahi subxana watacaala intuu kugu soo hadeeyo, qalbigaaga raxmad geliyo, qalbigaaga yani geliyo, muxuu ahaay, waxaa inay khaldan yihiin, inuu Ilaahi subxaana watacaala kaa weeciyo waa meesheeda, ma fahanteen? So laakiin alxamdulilah, waxaa waaye Sharma Arkay still horta weli ma unan soo hadlin, waxna ma una sheegin, laakiin asaga naftirkiisa waa maybe inuu soo hadli doono. Laakiin de muhiimba uma arkaba. Just dadkan yani isaga intuu social media soo fariisto, ayada social media soo fariisto, yani la dhegeysto oo la falanqeeyo, ayada dadka falanqeeyaan, asagii la falanqeeyo, just big deal marka. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa labadiinaba ilmaha yaryarka ah mustaqbalkooda iyo noloshooda dambe iyo ayatiinkoodaba ha loo naxo, ma fahanteen? Adduunyada waa muxuu ahaye, waa yartaa adduunyada, ma fahanteen? Laakiin ayaga ilmo yaryar waqti badan bay haystaan. Intuu Ilaahay subxaana watacaala waqtigooda siiyey way noolaanayan, ma fahanteen? So marka ayagaas mustaqbalkooda dambe iyo aayatiinkooda dambe ha loo wada naxo, ilma adeeryaal. Taasaan idin dhihi lahaa insha Allah. Videoga intaas kusoo gabagabeynaya. Hudana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala si kasta oo jecesha Ilaahay subxana watacaala ha ku yeelo. Dagaal iyo harjad, dagaal iyo harjad hooyanimo ayaa ku jirta, ma fahantay? Waan ku dareemi karnaa, waa dagaal iyo harjadkii ugu xumaa hooyanimo waa, ma fahanteen? Xanuun qalbiga ahna waa dareemaysa, waa ku dareemaynaa maanta ilmahaaga oo gaalo ay kaa qaadanayso. Aad bay u xanuun badanta wallahi, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan ku leenahay walaasheen, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ha kaa dulqaada harjadkaas iyo dagaalkaas iyo muxuu ahaaye difaaca naftaada ilmahaaga aad difaacaysidba. Ilahay waxaan kaaga baryaa tii ku guuleysata Allah kaaga dhigay insha Allah. Tii ku guuleysta ama Yurub lug ooga soo bax ama Yurub diyaaradba ooga soo bax, muslimka oo idil oo xalatol ku daawanaya ducadooda Ilahi subxana watacaala ha ku aqbalo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo hooyo ahna way ku dareemaysaa. Hooyo iska daa, bini-aadinimada lagugu dareemayaa.
Ilaah subxana watacaala ha kuu fududay, gabar yar baa tahay, insha Allah waxna waayey maysid. Ducada dadka bini-aadmiga iyo ducada waalidkaa way kula jiri doonaan. Sharma Arkan waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala xaqa ha fahansiiyo, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay saasay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.